Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka Soomaalida. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo shaacisay in lacaga malaayiin dollar ah ay ka maqan yihiin safaarado Soomaaliya ay leedahay oo ku yaalla dalalka dibadda. Magacyada iyo tirada lacagta ayaa la shaaciyey. Ku dhowaad 50 ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay gobolka Hiiraan howlgallo ka dhacay. Faahfaahin ayaynu amuurtaasi idinkaga haynaa. Maxkamadda sare ee Puntlandna waxa ay muddaysay dhegaysiga dacwad loo soo gudbiyey. Madaxweynaha Somaliland oo ku dhawaaqay xilliga la qabanayo doorashooyinka ee Somaliland. Faahfaahin dheeraad ayaa ka soo baxaysa deegaano Al-Shabaab ay ka baxeen oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo safiirka UK ee Soomaaliya oo Muqdisho kulan ku yeeshay kana wada hadlay qodobo xasaasi ah.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liibaan Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liibaan, aan ku bilowno warkan ka soo yeeray dowladda Soomaaliya ee ku aadan lacagaha la sheegay in la musuqmaasuqay iyo weliba safaaradaha arrintan ay ka dhacday. Maxaynu xog dheeraada ka haynaa amuurtan?
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in lacago malaayiin, waa lacago malaayiin dollar ah la musuqmaasuqay, kuwaas oo lagu eedeeyey qaar ka mid ah safaaradaha Soomaaliya. Hantidhawraha guud ee Soomaaliya Axmed Ciise Guutaale ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey baaris uu sheegay inuu xafiiskiisa uu ka sameeyey qaar ka mid ah safaaradaha Soomaaliya ay ku leedahay dalalka dibadda. Hantidhawraha ayaa sheegay in baaritaanka lagu sameeyey safaaradaha kale ah ama safaarada ku kala yaala Turkiga, Kenya, Jarmalka, oo tilmaamay in lacagaha ay qabteen safaaradahaasi aana loo maamulin sidii loogu talagalay, islamarkaana aan lagu xusin marka la eego warbixinta maaliyadda ee dowladda loo gudbiyey sanadkii 2022-ka. Waxa uu sheegay in safaaradahaasi markaasi ay lumiyeen lacago badan oo loo baahan yahay in baaritaano dheeraada lagu sameeyo. Hantidhawraha guud ee qaranka dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in guud ahaan cadadka lacageed ee ku maqan safaaradaha Soomaaliya ee dalalka Kenya, Turkiga iyo Jarmalka ay gaarayso ilaa 3 milyan oo dollarka Mareykanka, wuxuuna xusay in markaasi aan lagu shubin khasnada dhexe ee dowladda Soomaaliya. Hadalkan hantidhawraha guud wuxuu kusoo aadayaa iyadoo muddooyinkii dambe dowladda federaalka Soomaaliya ay waday baaritaano ku aadan hay'adaha dowladda oo markaasi lagu eedeeyay inay dhufsadeen lacago kala duwan, iyadoo loo soo qabtay saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya, halka kuwo kalena ay u baxsadeen dalka dibadiisa.
Waayahay, dhanka haddaynu eegno gobolka Hiiraan, xubnahan ka tirsan Al-Shabaab ee tobanaanka gaaraya ee la dilay, maxaynu xog ka haynaa amuurtan? Yaase xaqiijiyey wararkan, Liban?
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay iyagoo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah in ay dileen ku dhowaad 50 dagaalyahano oo ka tirsan Al-Shabaab oo markaasi ku jiraan hogaamiyaal sarsare. Howlgalkan iyo dowladdu sheegtay inay oonu markaas u dhacay 5-tii bishan, kaas oo ka dhacay markaasi ee gobolka Hiiraan. Dowladda ayaa tilmaamtay in howlgalkan ay markaasi laga fuliyey deegaanka Qobixaas oo qiyaastii 8 kilomitir, waa 80 kilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Weerarkaas waxay dowladdu sheegtay inay ku dileen 45 xubin oo ka tirsan Al-Shabaab oo markaasi halkaasi ka waday howlgallo abaabul oo ka dhanka ah markaasi ciidanka dowladda ay kusoo wajahnayeen. Waxaana sidoo kale sheegay in la burburiyey fariisimo waaweyn oo halkaasi Al-Shabaab ay ku lahaayeen. Dhanka kale, dowladdu waxay intaasi ku dartay in ka badan 110 kamid ah Al-Shabaab in markaasi ay ku dhaawacmeen howlgallo ciidanka dowladdu ay ka sameeyeen gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Galguduud oo lagu dar Mudug. Waxaana markaasi la sheegay in ay dhaawacyadaasi tiraha waa tirada badan ee dowladda xog macluumaad dheeraad ay ka heshay, waxaana ay sheegtay inay ku jiraan hogaamiyaal sarsare oo Al-Shabaab markaasi ka tirsan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa hadalkan uu kusoo aadaya, kaasoo markaasi qorsheynaya in halkaas uu kaga dhawaaqo dagaal ka dhan ah Al-Shabaab. Waxaana halkaasi ku sugan taliyaasha ciidanka, wasiirka gaashaaniga, sidoo kale taliyaha nabad sugidda iyo mas-uuliyiin ka tirsan marka la eego laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya.
Waa hagaag. Dhanka kale, dhanka Puntland haddaynu eegno, waxaa la sheegayaa in maxkamadda sare ay muddaysay dhegeysiga dacwad loo soo gudbiyey. Marka Liban, arrinkaasi maxaynu xog ka haynaa?
Maxkamadda sare ee Puntland ayaa mudeysay dhageysiga dacwad dastuuri ah oo ay usoo gudbiyeen saddex xubnood oo baarlamaanka laga saaray bishii December ee sanadkii 2020-kii. Warqad ka soo baxday guddoomiyaha maxkamadda sare ee Puntland, Xasan Yuusuf Nuur, ayaa lagu xusay in kiiska dhageysiga dacwadan ay markaasi ay qaban doonaan 9-ka bisha sideedaad 2023, waa bishaan ku guda jirnee. Shan xubnood oo kamid ah xubnaha laga saaray baarlamaanka Puntland ayaa markaasi 8-dii bishii May dacwad markaasi u gudbiyey maxkamadda sare ee Puntland, iyagoo sheegaya in si sharci darro ah xilka looga qaaday. Maxkamadda sare ee Puntland ayaa markaasi waxaa horyaallo dacwad dastuuri ah oo la filayo in ay go-aan ka gaarto, waxaana kamid ah dacwad markaasi ay gudbiyeen marka la eego dhinacyo kala duwan oo qayb ka yihiin mucaaradka.
Waa gartay, waa yahay. Dhanka Somaliland, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu shaaciyey baa la yidhi xilliga la qabanayo doorashada. Marka arrinkaasi, Liban, faahfaahintiisa balaada inooga waran.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa bayaan uu soo saaray waxaa markaasi ku sheegay xilliga la qabanayo doorashada xisbiyada badan ee Somaliland, kuwaas oo u tartami doona kama dambaysta saddex xisbi oo loo baahan yahay inay usoo baxaan hogaaminta tartanka doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa doorashooyinka ka dhici doona halkaasi. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska Muuse Biixi ayaa lagu yiri sidan: doorashada xisbiyada qaran ayaa markaasi la qaban doonaa taariikhdu markay tahay 28-da bisha December ee sanadkan 2023-ka, si loo helo saddex xisbi oo ansaxsan lana siiyo shahaadada xisbinimo 10-ka sano ee soo socota. Iyadoo markaasi dhanka kale marka la eego, waxaana uu sheegay in doorashada madaxweynahana iyo ku-xigeenkiisa la qaban doono 13-ka bisha November sanadka soo aadan ee 2024-ka. Go-aanka iyo wareegtada kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markaasi waxaa hore usoo saaray guddiga doorashooyinka Somaliland bishii lasoo dhaafay, balse waxaa markaasi diidmo culus ay kala kulmeen dhanka mucaaradka. Xisbiyada mucaaradka ugu waaweyn ee Wadani UCID ayaa horey ugu horyimid go-aanka guddiga doorashada, kuwaas oo sheegay in ay tahay sharci darro, waxaana markaasi aanan la ogeyn tallaabada ay qaadi doonaan marka la eego wareegtadii kasoo baxday maantay madaxtooyada Somaliland.
Waa gartay, waa hagaag. Waa yahay Liban, magaalada Muqdisho haddaynu dib ugu laabano wararkeeda, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo safiirka UK ee Soomaaliya kulankooda ku yeesheen Muqdisho, arrimo xasaasi ay ka wada hadleen baa la yidhi. Marka maxaynu ka ognahay oo warbixinaha oo laga soo saaray kulankaasi iyo waxyaabihii looga wada hadlay?
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa kulan muhiim ah la qaatay danjiraha dowladda UK, waxaana kulankan markaas looga hadlay arrimo xasaasi ah oo kala duwan oo inta badan quseeyey xaaladda Soomaaliya. Waxyaabaha lasoo hadal qaaday waxaa kamid ah xoojinta xiriirka labada dal, iskaashiga iyo in xukuumadda markaas laga caawiyo horumarinta iyo dib u dhiska dalka. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa danjiraha markaas la wadaagay qorshaha xukuumadda ee ku wajahan markaasi dib u xareynta dalka, taageerada looga baahan yahay dowladda UK, sidoo kale xasilinta deegaanada Al-Shabaab laga xoreynayo. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha ayaa la wadaagay dardargelinta mashruucyada horumarineed ee UK ka taageerto Soomaaliya dhinacyada marka la eego dhanka amniga iyo sidoo kale gargaarka. Maalmihii lasoo dhaafay, safiirka UK ee Soomaaliya ayaa kulamo gooni gooni ah waxa uu la yeelanayay madaxda ugu sarreysa dalka. Kulankii ugu dambeeyana waxa uu la yeeshay gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe.
Waa gartay, waa yahay. Ugu dambayntii, dhanka gobolka Galgaduud waxaa lasoo sheegayaa in deegaano ka mid ah ay ka baxeen Al-Shabaab, halkaasi abaabul oo ka socdo. Deegaanada Al-Shabaabka ay ka baxeen, Liban, maxaynu ka ognahay?
Warar kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya, waxaana halkaas la sheegay in ay ka baxeen ururka Al-Shabaab deegaano markaasi ka tirsan gobolka, gaaraan hoos yimaado magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, halkaas markaasi ku lahaayeen fariisimo waaweyn. Goobjoogyaal ayaa markaasi waxa ay sheegeen in la arkayay in Al-Shabaab oo halkaas iskaga baxaya, waxaana ay deegaanada ay ka baxeen markaasi qiyaastii 55 kilomitir ay u jiraan magaalada Dhuusamareeb. Waxaana la sheegay in Al-Shabaab ay u jihaysteen dhinaca degmada Ceelbuur oo ah degmadii ay ku xoogan yihiin marka la eego gobolka Galguduud. Wararka ayaa intaas raacinaya in dagaalyanada ka tirsan Al-Shabaab ay markaasi ay wateen gaadiid dagaal oo markaas aad u fara badan, waxaana ay ka baxeen deegaanka lagu magacaabo Ceel la Helay iyo deegaano kale.
Iyagoo sidoo kale markaasi la sheegay in gaadiid dagaal ay ku wareejiyeen dadka deegaanka. Gaadiidkaas ayaa lasoo warinaya in markii hore ay Al-Shabaab haysteen, balse bixitaankooda kadib in ay dadkii lahaa ay ku wareejiyeen. Ilaa iyo hadda faahfaahin dheeraad ah lagama bixin sababta Al-Shabaab halkaas ay kaga bixeen, laakiin wararku waxa ay sheegayaan in Al-Shabaab ay ka war heleen in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay kusoo wajahan yihiin deegaanadaas qaybo kamid a maalmaha soo aadan. Wararka waa warkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo dowladda Soomaaliya isku diyaarinayso howlgallo xoogan oo ka bilaabanayo deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin Galmudug iyo sidoo kale marka la eego Hirshabelle, waxaana bilaaban doono guluf dagaal oo xoogan, maadaama madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo ku sugan yahay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaana dowladda ay qorsheynaysaa in dagaalada ugu horreeya markaas ay ku bilaabi doonto waa deegaanada ama degmooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri oo ka tirsan gobolka Hiiraan, oo ah meelaha Al-Shabaab ay inta badan ay ka hayaan gobolka marka la eego muddooyinkii ugu dambeeyay halkaasna ay ku sugnaayeen.
Waa tahay, Liibaan Cabdi Warsame aad iyo aad buu u mahadsan yahay, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaas ayaynu kusoo gebagabaynaynaa caawa barnaamijkii. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay "Hoygu waa muhiima, hanti yeelo", kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.